Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maadaama maanta wacdaro aan horey loo arkin uu ka dhigay Laascaanood, dhulka midnimada iyo wadajirka iyo xasiloonida, maanta dadka reer Laascaanood magacii xitaa way ka bedeleen ra'iisul wasaaraha oo waxaa loo bixiyey magac cusub. Markii uu ka degay Laascaanood Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee Sool roob weyn ayaa ka bilowday. Sidaad ogtihiin, bish Abriila lagu jiraa, bil kuleel oo marxaladda lagu jiro ay adag tahay, sidoo kalena dalka oo dhan uu wada kuleel yahay. Xamse Cabdi Barre marka diyaaraddiisa ay caga dhigatay, roob ayaaba bilowdayba, magaaladii wada qabow ayay hadda noqotay. Dadkii marka magacay ka bedeleen oo waxaa loo bixiyey Ra'iisul Wasaare Roob. Marka Xamse Cabdi Barre safarkiisa maanta waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkay ayay ka mid tahay. Soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaa loo sameeyey, sida muuqaaladan daroonta ah aada uga jeedo ee kor laga duubay, oo shacabkii waxay markaasi muxibo iyo kalgacil ay u qabeen ra'iisul wasaarahoodii inay soo dhoweeyaan. Markii uu ka degeyba halkaasi waxaa loo dhiibay calankii SSC Khaatumo, gacanta ayuu ku qabsaday. Dabcan lagama sheekeyn karo maanta uu cadaradu u dhigay ra'iisul wasaaraha. Waan eegeynaa muuqaalkan, meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Maanta sidaad og tihiin waxaa magaalada Laascaanood ka degay 60 sano kadib mas-uul xil weyn haya oo dowladda federaalka ka socda, waana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lagama sheekeyn karo sida loo soo dhoweeyey. Mas-uul xilkan haya ama titlekan haya inuu halkaasi booqdo 60kii ayaa ugu dambeeyey, waana Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo isla magaalada lagu toogtay. Marka dabcan ninkaasi madaxweynuu ahaa, qof madaxweyne oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la mida oo tegey magaaladan ma jiro, isaga ugu horreeyey, isagaana ugu dambeeyey. Laakiin ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Xamse Cabdi Barre ayuu noqonayaa. Marka dhinac kale laga eega, marka oo kor laga fiiriyo oo la dhaho madax sare, Xamse qofka labaaduu noqonayaa, maadaama madaxweynaha ugu sareeyo, ra'iisul wasaarahana uu kusoo xigo. Marka Xamse Cabdi Barre taariikhdan ayuu dhigay, taariikhda ayay u geli doontaa. Xitaa waxay kusoo aadeen maanta 12-ka Abril, maalinta ciidanka xoogga dalka. Waa laba taariikh ama waa laba dhacdoo la dhihi karo isku waqti ay kusoo aadeen oo taariikhda ayaa xusi doonta. Xamse Cabdi Barre markuu Laascaanood ka degey oo uu gacan qaaday madaxweynihii SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta kale, durba roob weyn ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood oo saakay iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafayba kuleel daran uu ka jiray, maadaama Abril lagu jiro, dalka oo dhanna kuleel uu ka jiro oo bishan inta badan xaaladan oo kale la galo. Marka Xamse Cabdi Barre magacii ka bedeleen reer Laascaanood oo ra'iisul wasaare Roob ayuu u bedeleen, oo markuu soo caga dhigtayba roob ayaa curtay ama bilowday. Marka waa arrin lagu farxo. Xamse Cabdi Barrena taariikh weyn ayuu dhigay oo taariikhda ayaa ka sheekeyn doonta. Halkaas wuxuu u tegey inuu mashaariicyo waaweyn u fuliyo dadka reer SSC Khaatumo oo dowladnimada Soomaaliya bisayl badan u qaba. Xamse Cabdi Barre keligiisa ma tegin, wasiiro badan oo 20 gaaraya ayaa tegey oo mashaariicyo wada, oo mid kasta mashaariic ayuu rabaa inuu ka hirgeliya halkaasi. Ra'iisul wasaarahana waa uu dhagax dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan xogo ku helaynaa in maamul rasmi ah laga dhigi doono SSC Khaatumo oo la aqoonsan doono, maadaama hadda kumeel gaar ay tahay. Somaliland marka way u dhammaatay oo horey iyadaa dagaal ugu qaaday dadkan oo inay ummadda kala qaybiso jeclaysatay oo laga nasa waayey, laakiin maanta xaalka ayaa ku xun oo waad ujeedaan sida ra'iisul wasaare Xamse loo soo dhaweeyey. Xitaa Maraykankay ku dacweeyeen oo waxay dhaheen Maraykanka waana qiyaamay oo ra'iisul wasaare Xamse inay safarka ka baajinayaan ay noo ballan qaadeen, ballantay nooga baxeen. Marka saasay tahay, waa arrin lagu farxo guul ah. Arrintan waxay caddaynaysaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Adigana muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey haddii aad ku faraxsan tahay midnimada dadka Soomaaliyeed. Somaliland marka haddii aan ku laabanno, mar kale waxay ka hadashay safarka uu Xamse Cabdi Barre uu maanta ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, iyada oo shaacisay arrin yaab leh. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in Maraykanka oo ay horey ula wadaageen safarka Xamse uu khiyaamay, isla markaana uu uga baxay qorshihii ay isla meel dhigeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aanu waxba iska bedelin safarka ra'iisul wasaaraha oo uu tilmaamay inay Maraykanka kala hadleen baajintiisa ka hor inta aanu tegin Sool.
Dowladda Maraykanka waana khiyaantay safarka ra'iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, waxba iskama bedelin, waxay noo ballanqaaday inay ka joojinayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa horey u sheegtay in Xamse uu ka qoomamayn doono haddii uu cagta saaro Laascaanood, balse ma shaacin waxa ay samaynayso. Dabcan marka ra'iisul wasaare Xamse maanta markii uu tegey Laascaanood, waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, xubno sarsare oo ka mid ah maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalkan waxaa ra'iisul wasaare Xamse ku wehelinaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale booqashadan ayaa noqon doonta mid kooban oo 2 maalmooda, balse muhiimad weyn xambaarsan, isla markaana jibi cusub u abuureysa labada dhinac. Sida qorshuu yahay, ra'iisul wasaare Xamse inta uu jooga Laascaanood wuxuu la kulmi doonaa hogaanka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo ka xog wareysan doono xaaladaha ka jira deegaanada maamulkaasi. Waxaa kale oo la filayaa in Xamse Cabdi Barre uu xariga ka jaro mashaariicyo laga hirgeliyey halkaasi, kuwo kale oo cusubna uu u dhagax dhigi doono dadka reer Laascaanood. Si kastaba, socdaalka Xamse ayaa kusoo beegmaya xilli uu gobolka wajahayo xaalado amni iyo siyaasadeed oo adag, balse safarkan ayaa loo arkaa mid iftiin u yeeli kara dadaalada lagu doonayo xasilinta iyo horumarinta deegaanka. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay socdaalka Xamse Cabdi Barre? Sideese u aragtaa arrintan? Ma la dhihi karaa Somaliland wejigabax ayay kala kulantay, wixii ay rabtay way ku guuldaraysatay oo ceeb ayay dhexda kaga jirtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin. Gabdhuhu dabcan waa abaabulan yihiin, halkan gabdho badanaa ka hadlay. Waa idiin ogolnahay inaad is-abaabushiin, laakiin adinkaa laynka rabaa inaad soo baxdiin oo codkiinna aad dhiibatiin. Guddoomiye Saynab halkaa hadaayo waxay ka tiri meelo badan oo waxaan u jeednay gabdho cod ka dhiibanayaan oo safafka ay ku jiraan, haddana wax gabara aysan soo bixin. Gabdhuhu inay isa sharxaana la rabaa. Haddaysan isa sharxin oo maaragta aysan musharaxiinta loo codaynayo aysan ka mid noqon, kuwa codaynayay noqonayaan. Laakiin labadaba inaad codaydiin iyo in la idiin codeeyo, labadaba waa laynka rabaa. Inaad codaydiinna waa la rabaa, inaad maaragta doorashada geshiin oo musharaxiinta ka mid noqotiin ayadana waa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdhuhu xaqiiqatan waa la soo tijaabiyey, meel kasta oo ay qaranka uga jiraanna waa ka muuqdaan, waana dad firfircoon. Dad hadda dhulka yaallana ma tihiine, meelaha ugu sarreeya qaranka, hoggaanka qarankana waa ka mid tihiin, qaybaha golaha wasiirada ka mid tihiin, baarlamaanka ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xoogaa inaa isleedihiin waa ku yartihiin, laakiin meel aysan gabaro ku jirin xafiisyada dalka markii aad tagtid, xafiis aysan gabaro ka shaqayno ma jirto. Hadda marka waxaa laynka rabaa inaad soo baxdiin, codaydiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna aa u sheegtiin, tidhaahdiin ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo si maaragta dalku uu horumar u gaaro. Doorasha sideedaba dalkaa horumar ku gaaraya. Adduunyada maanta meeshaan ka joogno meel ka fiicanaan tegaynaa. Waxay noqonaysaa qofkii wax qabanaya in la doorto, waxay noqonaysaa in kan maaragtay halkan fanaaniintii hadda ka heesaayay intaas kaliya haddaan u daysa lahayn maantay ayagaa nagu filnaa xaqiiqatan waxa ay sheegeen fanaaniinta waa beri. Wax u dhimanaa murti iyo hadal Meeshaan oo doorasho ku saabsan iyo hoggaan halkaanay ka sheegeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bilaash hormuud uma aysan noqon gobollada waa beri xaqiiqatan. Aad ayaa anigu ma ahi dadka oo heesaha iyo aad u xiftiya oo qabta, laakiin haddana wixii maanta halkan ay ka sheegeen oo doorashooyinka ku saabsanaa iyo dadka la dooranayo nuuca ay noqonayaan, xaqiiqatan xamaasaday lahaayeen. Waana uga mahad celinayaa sida ay u diyaariyeen oo u diyaargaroobeen. Weliba guddoomiye, haddaad soo noqnoqotid intaas iyo ka badan ayaad arki laheed oo ay diyaariyeen. Waa maqlayda maanta markuu guddoomiyahoodu Abwaanguura uu noo sheeguu yidhi ilaa 10 hees oo ku saabsan doorashooyinkaan diyaarin, wax yaraa nala tusa hadda. Marka inaan wakhtigaan u heli doonnaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Waxaan leenahay doorashada ha loo soo baxo. Waa dhammaatay maaragtay doorasho la qaban maayo iyo shakigii la qabay iyo goorbaa la qabanayaa iyo mar haddii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkan uu uga dhawaaqay doorashadii in diiwaangelintii dadweynuhu ay bilaabanayso, waa meelihii ugu dambeeyey. Mar haddii dadweynihii isdiiwaangeliyaan, waxaa ku xiga codkii inay dhiibaan oo ay sanduuqa ku ridaana ku xigta. Waa dhammaatay hawshaas, waa soo gebagabowday. Gobolka Banaadirna wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meesha koowaad oo doorashooyinka qof iyo codka lagu bilaabayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer gobolka Banaadir waa u hiilideen, annaguna diyaar baan nahay. Soo dhowaadaan idin leenahay. Codkiinna dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Reer Shingaani waa arkaydaa, Shingaani sacabkooda iyo codkooda baxaaya, waxay diyaar u yihiin, waa faraxsan yihiin markaad tiri halkaasay diiwaangelintu ka bilaabanaysaa. Waa mahadsantihiin. Ma raba inaan intaas sii dheereeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabdhaha soo abaabulo hawshaan oo Jawaahir iyo ugu horreeyaan Aamina Kayf. Guddoomiye, adigana waa mahadsan tahay inaad maaragtay maantay timid hawlkan oo aad aragta sida dadka gobolka Banaadir ay doorasho diyaar ugu yihiin. Annagoo guddoonkiina waa inla joognaa, garabkiinaan taagannahay. Waxaan noo ballana laba qodob: dalka oo la difaaco oo cadowga laga difaaco, iyo doorasho qof iyo coda oo la galo. Intaas ayaa noo ballana. Madaxweynaheenna iyo dowladda uu hoggaamiyo iyo dhammaanteenna si isku duuban aan cadowga iskaga difaacno. In maanta doorasho laga hadlo oo doorasho qof iyo coda laga hadlo, waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha oo furimaha jooga dagaalka, sida cadowga ay u jebiyeen iyo sida aan uga adkaannay ayaan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waa mahadsan tihiin dadka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciidamadu weli garab istaagay inkaga baahan yihiin. Gurigii waa furan yahay, gurigii Jawaahir oo ciidamada loogu adeegi jira weli waa furan yahay. Gurigaasaan rabnaa in la isugu geeyo wax allaalay wixii loogu talagalay oo ciidamada aan ku garab istaagi jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiye. Doorashaan diyaar u nahay, horay u socda, garabkiinna anna hadduu Ilaahay yidhaahda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.